Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu jawaab degdeg ka bixiyey hadal shalay kasoo yeeray gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi, isagoona sheegay in Saalax Axmed Jaamac uu lumiyey kursigii uu ku lahaa baarlamaanka, taasi uu sababteeda ku sheegay inuusan kooramka soo xaadirin muddo 2 sano ah. Waa sida uu hadalka u dhigay. Sida ku cad qodobka 59aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ku-meel gaarka oo qeexaya sababaha lagu lumiyo xubinimada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Haddaba xildhibaan Saalax Axmed Jaamac ma uusan soo xaadirin golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya muddo 2 sano ah, ayuu yidhi gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona soo gudbin sababo maangal ah oo ku saabsan maqnaashihiisa. Sidaasi darteedna waxa uu lumiyey xubinimadii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku lahaa, ayuu yidhi gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi. Saalax oo soo jawaabay ayaa sheegay in tallaabada uu qaaday gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ay tahay mid baalamarsan sharciga, islamarkaasina aan waafaqsanay dastuurka. Waxaan caddaynayaa in warqadda uu soo saaray gudoomiye Cabdi Xaashi aanay lahayn wax saldhig sharciya, ayna tahay waxba kama jiraan. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey sanataradii diiday oo go-aanka gudoomiyaha ee shalay dooda ka keenay in golaha laga saaro Saalax Axmed Jaamac oo la sheegay inuusan soo xaadirin kooramyadii dhacayay waayahanba. Cabdi Xaashi kuma uusan ekaan in golaha uu ka saaro ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka, balse waxaa kale uu isku dayey in Ibraahim Iidle Sulaymaan oo horey usoo noqday gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu ku buuxiyo booskiisa, kaasi oo horey ugu tartamay kursigan balse uu kaga guuleystay Saalax Axmed Jaamac. Arrintan ayaa dhalisay dood xoogan oo haraysay golaha sare, waxaana qaar ka mid a xildhibaanada ay diideen qorshaha guddoomiyaha, taasi oo ah magacaabista ninkan iyo ka saarista Saalax Axmed Jaamac ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. Wixii kusoo kordhaa wararkeena ayaan kugu soo gudbi doonaa, daawadayaal.
3, 2, 1.
5G internet ama teknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom. Waxaan nahay guul Soomaaliyeed.